Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay iyo ummadda islaamka aba. Muddaynu kala maqnayn, marka Ilaaha subxaana qaadirka waxaan idinka rajaynayaa in aafooyinka socda iyo xanuunada jira uu Ilaahay idinka macna idinka badbaadiyey, intiina u bugtana Ilaaha subxaana qaadirkii inuu caafiyo. Anigu bishii u dambeysay baan u bukay, dhakhtar baan u galay, laakiin alxamdulilah waa ka kacay. Marka Ilaaha subxaana qaadirka waxaan rajeynaya uga baryaya inaan ummadda Ilaahay inuu ka badbaadiyo aafooyinka socda. Maanta waxa ay soo jiitay laba wax, laba ninoo reer Somaliland ah oo mid Hargeysa tegay oo uu cafis layidhi, cafis baa loo fidiyey, hase ahaatee meel lagu cafiyeyna aynaan arag. Ummadda reer Somalilandna aan isa soo hortaagin oo u quuri waayey inuu yidhaahdo raalli ahaada iyo inuu uu sheego inuu waddanka dembi ka galay. Ninkii oo waxaan arkay baarlamaanka Somaliland dhex taagan oo khudbadaynaya oo ilaa sidaa yeela oo sidaa yeela oo sidaa yeela. 30 sano ayuu iskaga maqnaa, ayuu ku maqnaa meel cadowgeena la joog. Macnii lama odhan karo waa qof maqnaa, waa qof cadowgeena la joogay oo dowladda aynu ishayno la joogay oo xadhkahay Somaliland u xidhxidhayso la xidhxidhayay. Waxa kale oo soon arkay nin la yidhaahdo asagana Dubbe iyo wax lagu sheegayay mooyaane oo iidahaya sidiina yaroo Hindiya u barooranaya. Dadkiisii la xasuuqay iyo maxaanku idhahdaa wixii ummaddiisa ku dhacay kama barooran. Uu ka hiiliyey dowladdii cadowga ahayd ee ummadda reer Somaliland cadowgeeda ahayd ayuu hoos joogaa, uu ka hoos ooyayaa. Ninkaasi berri ka maalin ayuu soo noqonayaa, cafis buu weydiisanaya. Markaas ayaa cafis la siinayaa. Mid kastaaba intuu cafis qaato ayuu Hargeysa imanaya, isagoon dee wax macnihii uu ka tanaasulay aanay jirin oo mid kastaaba fikraddiisii uu madaxa ku haysto. Qofka intaas oo sannadood meel joogay ee macnihii fikrad kale qabay baa 5 milid isku bedelay, ma dhacayso. Waxaa jirta kuwo markii ay joogeen u dulqaadan kari waayey xumaanta Somaliland lagula dhaqmaayo. Hase ahaatee qaar intooda badani daacadna cafisku kama aha, siyaasaddii ay Muqdisho ka wadeen bay Hargeysa ka wadaan. Shacabka reer Somaliland inay isku jebiyaan iyo inay isku diraan ayay u imanayaan. Markaa maanta kaa barooranaya ee maalin dhaweyta ku mahmaahayay welima dad baa sugaya macni goosasho. Gobollo ka mida gobollada reer Soomaaliya mid ka midabaa iigu yidhi, buu yidhi ninka nin gobolladaa ka soo jeeda ayar, haddii sidaa iyo sidaa nolo yeeliyo waayo waa go'ayna. Macnii wuxuu yidhi waddadaa qaar horaa qaaday oo ku guuldaraystay buu ka wadaa, isagoo macnihii leh Somaliland waa ninka Dubbala leeyahay. Marka dadka noocaasa maalin haddana beri ka maalin cafis bay ina soo weydiisanayaan, dowladeennuna sacabaday ku sidaa cafiskii. Marka haddii garasha meesha jirto, dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, dowladdan waa in lagu qasbaa in ay keento sharci ummaddaa xakamaynaya. Haddii kaleeto sida ina Buuba mid waliba hayska yimaado xaafadooda ha yimaado, dabeedna sun ha qaybiyo. Waxay giddi waa isku mid. Anigu mid macni qaarba waxay yidhaahdaan hebel baa wuxuu leeyahay, maxaanku dhahday, qaniyo subxaan iyo hebel baa qaniyo abeesa leh. Giddigood waa wada abeeso, giddigood waa wada qaniyo abeeso, giddigood lugooyada Somaliland bay halkaa u joogeen. Somaliland iyo dowladdeedana waxa laga kari la'yay ummaddan sharci ka soo saar. Hoy macaan, ha igu xidhinde. Ummad waxa laga kari la'yahay macnihii sharci ka soo saara dadkan. Eeg, haddii ay ka badbaadeen in la xidho oo 25 sano Madheere ah loo diro, sidaan anigu yeeli lahaa, haddii ay ka badbaadeen Waxay ahayd in la yidhaa siyaasadda Somaliland ma faragelinaysaan, laakiin maanta way faragelinayaan. Kaa halkaa sidii ina yaro Hindiya uga barooranaya, berritoolaad arki doontaa isagoo ama Hargeysa ama Burco dhex taagan. Marka uu yimaadana, dowladda waxay waajib leedahay wax kastoo waddankeeda dhibaataynaya inay ka hortagto, laakiin nimankani dhibaatada ayay kow ka yihiin. Hana rumaysanin inuu midna fikirkiisii ka tanaasulay. Ina Buubaay 30 sano joogaa la soo daayay. Maalintii u horreysay muxuu sameeyey? Wuxuu bilaabay sheeko la yidhaahda Garxajis Garxajis iyo hebel hebel, oo ummaddii laysku diro. Kuwa maanta jooga, kuwa maanta yimina ee ka dhex hadlaya Hargeysana suntaa uu qaybinaya. Haddii la kari waayey in laga xidho oo reeruhu kala cabsoonayaan oo ina hebel lama xidhayo, ina hebel la taaban, waa reer hebel ay sheekadu tahay, haatan waxay ahayd in la yidhaahdo siyaasadda Somaliland shaqo kuma lihidin, mana soo geli kartaa, laakiin lama samaynayo. Marka kaa sida Hindida barooranaya iyo kuwo kaloo badaniba berri toole ka dhexeeg ayagoo jooga Somaliland. Dabeedna inamada yaryar iyo caruurta Somaliland intay boqol boqol u qaybiyaan, reer hebel baa tahay iyo reer hebel baa idin haysta iyo reer hebel baa idin cunaya iyo reer hebel baa taariikha beena ay u akhriyaan. Marka waxa kale aan usoo galay waxa weeye, walaalayaal, bal in dowladda Somaliland lagala hadlo inay sharci waxan ka soo saarto, inay shacabka reer Somaliland muujiyaan inaanay nimankaasi ciidda Somaliland cagaha soo dhigin ayagoon ummadda reer Somaliland ka codsanin cafis oo raaligelin ka bixin oo qiranin inay dembiilayaal yihiin. Waan iska fahmaya, la xidi maayo, cidna la xidhi maayo, waayo kii la xidho reerkoodii baa qaylinaya. Laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo uun siyaasadda Somaliland ma faragelin kartaa. Giddigood waxa meeshaa tegayna inaan loo kala aabayeelin. Marka waa salaamantii reer Somaliland. Waxaan Alla ka baryayaa inuu Ilaahay Somaliland guuleeyo, laakiin dee guuli iman mayso haddii aad dadka fikradaha khaldan sita aada hoosta soo gashato, reer ahaana ku difaacdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.